Maxamed, marka hore kusoo dhowow Astaan TV. Caawa waxaad ka mid ahayd martidii ka soo qayb gashay buugga Boqorkaygu Heedhe ee laga qoray Abwaan Cabdi Iidaan, Ilaahay u naxariistee, uu qoray Abwaan Ismaaciil Jiheeye. Bal caawa buuggan maxaa kaaga baxay?
Abwaaninta aan jeclahay buu ku jiraa Jiheeye. Waa nin aanu saaxiib nahay, sannado badan baan aqaanaa. Waa nin abwaan shilis ah. Sidii kelmaddii aan caawa idhi, Allah u naxariistay, waa Gaariye iyo Hadraawi iyo Xasan Dhuxul Laabsaalax iyo Weersamoo laysku daray. Intay noqon kartaa? Waa muc. Wuxuu yidhi dadka qofkii wax kugu tara daacad kuugu hagarbaxa. Jeeyaa yidhi kaaga doono meel adag, wuxuu galay wax doorsada si ka diiran ugu celi, hadduu diido waayuhu noqon ruux ku dambaxa dibnihii afkiisoo duco ugu abaalguda. Suugaan fara badan buu leeyahay Abwaan Jiheeye, ma soo koobi karno. Wuxuu yidhi hantida qof waa hal abuur oo midho yarar buu qoraa, qofna waa webisaa u rogmanaya. Markaa Jiheeye suugaan wuu sameeyey, laakiin wax ku faana buu waayey. Kow saaxiibkay waan la kaftamayaa, waxaan leeyahay halkaa ka sii soco. Isagu laftiisa wuxuu yidhi lix halkaa ku joogtaan jacayl laabta ka ogaada buu yidhi Abwaan Jiheeye. Marka ciddii nagala soo qayb gashayna waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin, Allah idin karaameeyo reer Somaliland.
Halkan aan doonaya inaan ku weydiiyo, Abwaan Jiheeye markuu waagii aad fanka ku dhex jirtay midhuhu kuu samayn jiray, Maxay kaaga duwanaan jireen samaynta ereyadiisa isaga?
Aan heesi jiray. Dee Jiheeye saaxiib baanu nahayn, nin saaxiibkaaya oo waxaad gacanta ku haysato wax laga hagranaya ma hore. Halkaasaan ka sheegay marka tartanka lagu jiro, horta waan ka baxay wixii markaan doonayo xabad biinka inaan ka jaro oo tuuro oo iskaga reebo nimanka, Jiheeyaan ka qaadan jiray de kawdhe. Ninka ragga labaadna waa intaan magacaabay, Xasan Dhuxul iyo Weersame. Halkan Xasan Dhuxul Laabsaalax baan ka xusayaasna, abwaan khatara weeye. Waa ninkii sameeyey wakhtigoo mar guran baa mar godlado barwaaqo, waa giraan adduunyadu hadba gelin bacayna, dadka ruuxa gacan madhan inkastuu gocawlanay garabkiisa suran yahay, yaanu waayihii gabay kugu odhan gob maaho, waxaad gelinba aragtiyo hadba dhaayo guudkoodiiyo garasha kaa noqon. Xasan Dhuxul inan baa khaladay caawa, waan ka cudur daarayaa. Xasan Dhuxul baa sameeyey midho fiican. Weersame wuxuu sameeyey inkastoy bu'aan ballan kula garaan, been iyo baroor kula baal ordaan, baridada macaan kugu baabayaan, boholyow jacayl kugu beerayaan, bini aadankaa lagu kala bartaa markaad tahay, markaad baahantiyo markaad tahay bestaa. Abwaaniinta markaan kuu qiyaasayo, xiniyuhu kuwa kugu jira maahay, waa kuwa lagula dhinac taagan yahay. Markaan doonayo inaan duulo nimankaasaan ka qaadan jiray. Waad mahadsantahay.